Dowladda Jabuuti ayaa mar kale toddobaadkii hore ku celisay inay u yaboohday xukuumadda Addis Ababa heshiis deked wadaaga, tallaabadaas oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan dalalka Geeska Afrika ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Barnaamijka Elayska ayaan toddobaadkan ku eegaynaa arrimahan ku xeeran khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu xalliyo. Yabooha Jabuuti ayaa Itoobiya galaangal u siinaya deked ay ka hesho magaalada Tojore si xal loogu helo muranka ka dhex oogan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee muranka badan dhaliyey oo bishii Janaayo ee sanadkan ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland. Sida ku xusan qodobada yabooha Jabuuti, Jabuuti iyo Itoobiya waxay si wada jira u maamuli doonaan dekeddan. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo goor sii horreysay la hadlayay VOA-da ayaa ujeeddada ay Jabuuti ugu yaboohayso Itoobiya deked ku tilmaamay sidii xal loogu heli lahaa mushkiladda ka dhex oogan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Wallaahi, wixii aan soo bandhignay waa ka aan hore u marinay, waa xal dhexdhexaad ah. Xalkaasina wuxuu leeyahay Etoobiya hadday marso ay u baahan tahay, diyaar baan u nahay marsadaas inaan u soo bandhigno. Arrinta ugu muhiimsan waa ina laga dheeraadaa xiisada meesha ka taagan, inaa laga dheeraadaa dagaal iyo buuq iyo muran iyo oo waxba soo kordhinayn. Waxaa dalkeenii iyo gobolkeenii u baahan yahay deganaasho, xasilooni. Dadweynayaasheeni waxay u baahan yihiin horumar dhaqaale, horumar bulsho. Kolka haddii ay xiisadaas ay meesha ay sii ballaadhato, haddii dagaal ay ku dambayso, kolleyba gobolkeenii oo dhan ayaa saameysmaya. Mas-uuliyaddeena ugu weyn ana waajibkeena ugu weyn aan u arkayno waxa weeyaan xiisadaas inaan hoos u dhaadhicino.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo toddobaadkii tegey sidoo kale ka hadlayay telefishinka RTD ee warbaahinta dalka Jabuuti ayaa sheegay inay Itoobiya u yabooheen deked, iyadoo Jabuuti ay u aragto fursad ay ku sii xajisan karto Itoobiya oo macaamiil xooggan u ah suuqa dekedaha iyo ganacsiga Jabuuti, oo ay weyn karto ganacsiga Itoobiya haddii, buu yidhi, ay mustaqbalka furmaan dekedaha Casab ee Eritreya iyo dekedda Berbera.
Ce que nous avons proposé aux Éthiopiens, ce n'est pas de vendre le port de Tajoura. Il n'a jamais été question de céder.
Waxaan u bandhignay Itoobiyaanka ma ahayn inaannu ka iibino dekedda Tajoora. Arrintu marnaba ma aha iibinta ama ka tanaasulidda dekedda Tajoora. Waxaa jira tusaale cad oo inoo muuqda, tusaalahaasi oo ah shirkadda tareenka ee isku xidha labada dal, shirkaddan oo ay labada danba shuraako ku yihiin. Haddii aynu eegno faa'iidada Jabuuti ugu jirtaa, waa in ay sii haysato macaamiisheeda. Haddii runtaan isku sheegno, berri waxaa la furi karaa dekedda Casab. Dabcan qayb ka mid a macaamiishu halkaas ayaa laga yaabaa inay u wareegaan, qaar kale waxaa suurtagal ah inay u wareegaan Somaliland. Marka sida aan ku sii haysan karno macaamiisheenna Itoobiya waa inaannu afkaar cusub iyo hanaan cusub la nimaadno.
Aragti la mida midda wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxaa qaba safiirka Jabuuti u fadhiya magaaladan Washington ee dalkan Maraykanka, Ambasador Maxamed Siciid Ducaale. Ambasadoorka oo u warramaya VOA-da ayaa sidoo kalena ka hadlay muranka MOU-da ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaa la soo jeedinayaa waa waddo ama qaab lagu xalinayo xiisadaha u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxay doonaysaa marinbadeed, laakiin Soomaaliya waxay leedahay ma heli kartid. Haddii aad rabto marin, dowladda Soomaaliya ayaa ah keliya cidda sharciga u leh inay ogolaato arrintaasi. Somaliland ma aha dal la aqoonsan yahay. Sidaasi darteed, soo jeedintayadu waxay dabooli doontaa baahiyaha iyo danaha muhiimka ee Itoobiya, waxayna ka caawin doontaa in la xaliyo xiisadda uu kiciyey heshiiska is-afgaradka ah ee muranka dhaliyey. Waana rajadayada. Waxaanu Itoobiya la leenahay iskaashi ganacsi oo aad u wanaagsan oo heerkiisu aad u sarreeyo.
Dekedan Tojore ayaa waxaa dowladda Jabuuti ay ku maalgelisay lacag gaaraysa 90 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana la furay 2017-kii. Dekeddan ayaa waxay qiyaastii 206 kilomitir u jirtaa dekedda Casab ee dalka Eritreya, waxayna u jirtaa xuduudda Itoobiya qiyaastii 100 kilomitir. Itoobiya oo aan bad lahayn tan iyo markii ay Eritreya ka go'day 1993-kii, waxay hadda ku tiirsan tahay dekedda weyn ee Jabuuti ee magaalada Jabuuti oo ilaa 90% ganacsigeeda caalamiga uu ku xiran yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay marar badan ka caban jirtay Itoobiya lacagta badan ee dekedda ay ku bixiso.
Xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jabuuti oo aan qadka taleefonka kula xiriiray ayaan weydiiyey sida uu u arko dekeddan ay Jabuuti u yaboohday Itoobiya.
Dowladda Jabuuti dekedaheegu waxaa ku yaala deked baa ku taala Tajuura, hadda looga diro ay isticmaalaan dowladda Etoobiya xagga xadiidka, dhuxusha iyo alaabo fara badan ba halkaa looga diraa. Laamina wuxuu ka baxaa ilaa Balxo, ilaa wuxuu tegaya Makale, ilaa gobolka Etoobiya qayb region buu maaragtay markaana ugu furan yahay. Markaas saad ogtiin, dowladda Jabuuti waxay soo bandhigtay in ay maaragtay maamulka ay dowladda dekeda Tajuura isticmaalato, iyadu maamushato, dowladda Jabuutina heshiis ay kula gasho sidaas si maaragtay businesska iyo commercialka oo dhanba. Maaha deked loo siinayo maaragtay ciidan iyo marini iyo wax soo degaya, waa tu maaragtay ganacsiga iyo maaragtay sidii xoolaha Etoobiya ugu soo degi lahayd.
Waa gartay, laakiin dadka arrimahan falanqeeyaahi waxay leeyihiin waxaa Jabuuti ay markii hore tiri Soomaaliya Itoobiya ayaan ku kala celinayaa arrintan haddii Etoobiya aqbasho, laakiin markii dambe wasiirku isagoo ka hadlayay telefishinka RTD wuxuu sheegay haddii Berbere la furo ama Casab oo Eritrea ay furanto, macaamiisha Jabuuti dekedda oo Itoobiyaanka ah ay meesha ka baxayso. Marka sidaa daraaddeed strategically oo ay doonayso Jabuuti inay macaamiisheeda sii haysato. Marka hadallada ma isdiidayaan mise waa kuwa iswaafaqaya?
Marketku si ay dowladda Jabuutina uga bixin bay marketka usoo bandhigeen, iyadoo taasina ku laleen tahay qaabkii siyaasadeed. Leanna awal maxay usoo bandhigi jirtay la dekeda Jabuuti, dekeda Tajoora way uga dhaadhacaan xoolo ilaa imika, ilaa hadda uga dhaadhacaan. Marka maadaamuu dekeda ay doonayeen oo access badda ay u rabeen baa layidhi maamul qaado, way ka dugan tahay imika. Markaas taasna iyo labada afl waa midi laba aflo. Dowladda Jabuutina waxay doonaysaa inay marketkiina ay ka bixin, hawshiina ay usii xoojisato.
Waxay marin u siinaysaa Itoobiya dekedda Tojora haddii ay aqbasho yabooha Jabuuti Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, taasoo ka mid ah marinada ugu waaweyn caalamka ee ganacsiga badda. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, Billene Seyoum, si deg deg ah ugama jawaabin codsi ay u dirtay wakaaladda wararka ee AFP oo ku saabsanaa falcelinta Itoobiya. Laanta afka Xabashiga ee VOA-da oo isku dayday inay la xiriirto madaxda dowladda si ay jawaaba uga hesho arrimaha la xiriira muranka Soomaaliya Itoobiya ayaa iyana aanay ka jawaabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa rajo ka muujinaya in Itoobiya ay ka soo jawaabto codsiga dowladda Jabuuti.
Inta ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha waanu soo bandhignay, way arkeen, kolleyba jawaabteedina way soo celin doonaan insha Allah. Wixii sansaayadan ka maqlaynona waa jawaab maaragtay positive ah. Kolka waan ka shaqayn doonaa ayaamaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda insha Allah.
Sida ku cad heshiiskii 1dii Janaayo ay Itoobiya iyo Somaliland wada galeen, Somaliland waxay ogolaatay inay 20 kilomitir ama 12 mayl oo xeebteeda ah muddo 50 sano ah ka karayso Itoobiya oo doonaysa inay ka samaysato saldhig ciidan iyo dekad ganacsi. Taas beddelkeeda Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi ah, inkastoo tani aysan marnaba xaqiijin xukuumadda Addis Ababa. Soomaaliya ayaa diiday oo Itoobiya ku eedaysay inay weerar ku tahay madax bannaanideeda. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte waa wasiirkii hore ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, kana mid ah guddi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaray arrimaha muranka badda Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaan weydiiyey in yabooha Jabuuti uu xal u noqon karo muranka ka dhex oogan Soomaaliya iyo Itoobiya.
Yabooha ay dowladda Jabuuti samaysay ama ballanqaadka ay u samaysay Etoobiya oo ah in ay diyaar u tahay inay dhulkeeda deked ka siiso, runtii waxay astaan u tahay sida dowladda Jabuuti ay uga go'an tahay inay xalliso khilaafaadka ka jira gobolka, inay yareyso xiisadda, in laga baaqsado colaad inay dhacdo. Maaragtay, intaas ayay dowladda Jabuuti runtii ku dadaaleysaa. Itoobiyana hadday daacad ka tahay in ay maaragtay xal rabtana, xalkaas waxaa lagu tashan karo oo meel yaalla waaye, oo dowlad kaloo walaalo oo darisana ay miiska soo saartay. Laakiin hadday wax kala rabtay, kuma qanci doonto maaragtay fursaddaas ay dowladda Jabuuti miiska soo saartay.
Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aan fadhin iyo dagaal dhuleed taariikhi ah, iyadoo laba dagaal uu dhex maray labadan waddan dabayaaqadii qarnigii 20aad. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore ka digay in dalkiisu uu dullayn doono, sida uu hadalka u dhigay, dal kasta oo khatar ku ah madax bannaanideeda, kadib markii Addis Ababa ay ku eedaysay jilayaal aan la magacaabin inay doonayaan inay qalqalgeliyaan Geeska Afrika.
ማንም ኢትዮጵያን መድፈር ሲፈልግ
Marka qof walba uu rabo inuu weeraro Itoobiya, uma baahna inuu ka fikiro hal jeer oo keliya, ee waa inuu ka fikiraa 10 jeer.
መላው የሀገር መከላከያ ሰራዊት ከፍተኛ አመራሮች እንደምታውቁት
Sida ay ka warqabaan dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidanka difaaca qaranka, Itoobiya marar badan ayay la dagaalantay Soomaaliya iyo Suudaan 50kii sano ee lasoo dhaafay.
Hadalladan ayaa yimid kadib markii dowladda Masar oo muddo dheer xurguf ku aadan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya webiga Naylka buluugga ah kala dhexeeya Itoobiya ay bishii hore qalab militari u dirtay Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale ku yaboohday in Soomaaliya la geeyo ciidamo ka hoos shaqeeya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bedeli doona ciidamada nabad ilaalinta ee hadda jira ee loo yaqaano ATMIS sanadka soo socda. Itoobiya ayaa hadda kaalin weyn ku leh ATMIS oo gacan ka siisa ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaan la aqbali karin khilaafka ka dhexeeya labadan waddan ee deriska ah inuu isu bedelo gacanka hadal hubaysan. Richard Riley, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo waraysi gaara siinayay idaacaddan VOA da laanta afka Soomaaliga toddobaadkii tegey, ayaa ka hadlay dadaalka dowladda Maraykanka ee ku aadan xalinta khilaafka taagan.
Aware and working on collaboratively to make sure there is a diplomatic resolution of this current situation. It is a very unfortunate situation. It's very disruptive. And it started, as we know, on January 1st.
Aad iyo aad ayaan uga warhaynaa xaaladda oo si wada jir ah ayaannu uga wada shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed oo xaaladdan taagan lagu dejiyo. Waa xaalad nasiib darro ah oo ku bilaabatay, sida aynu ognahay, bishii Janawari ee sanadkan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin heshiiska, waxaana isku dayaynaa inaan ku xallinno dariiqyo diblomaasiyadeed.
Turkiga oo ah saaxiibka muhiimka ah ee Soomaaliya ayaa isku dayaya inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya dalalka deriska ah oo laba wareeg oo wadahadala ku yeeshay Ankara, kuwaasoo natiijo la'aan ku dhammaaday. Wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo dalalkooda ku matalayay shirka Ankara ayaan wax wadahadal toos ah yeelan. Waxa uu kala dab qaadayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaa keliya ee ay labada dhinac isla garteen kulankii ugu dambeeyey ayaa ahayd in dib la isugu soo laabto 17-ka bishan Sebteembar ee aynu ku jirno. Falanqeeyayaal horey ula hadlay VOA da ayaa su'aal geliyey sida ay uga go'an tahay xukuumadda Washington inay dejiyaan xiisadaha ka taagan gobolka aan xasiloonayn ee Geeska Afrika. Balse danjire Riley ayaa sheegay inuu rajo ka qabo in xal lagu gaaro wadahadallada wareegga saddexaad ee Turkiga ka dhacaya.
There are negotiations ongoing. Turkey is hosting these rounds of negotiations.
Waxaa jira wadaxaajoodyo socda. Turkiga ayaa martigelinaya wareegyadan wadaxaajoodka. Midda xigta waa Sebteembar 17-keeda.
We hope very, very much that this round next week will result in a diplomatic resolution.
Waxaan aad u rajaynaynaa in wareeggan toddobaadka soo socda ay ka soo baxaan go'aano diblomaasiyadeed.
Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in xiisadaha kulul ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ay isu beddelaan dagaal hubaysan oo u dhexeeya askarta Itoobiya ee hadda ku sugan Soomaaliya iyo Soomaalida. Danjire Riley ayaa sheegay in iska horimaad noocan oo kale ah uu yahay wax aanay beesha caalamku aqbali karin.
No one can accept that there would be any kind of conflict, much less war. That is why everybody in the international community are working nonstop. We certainly are.
Qofna ma aqbali karo inuu dhaco nooc kasta oo iska hor imaad hubaysan ah, waana sababta beesha caalamka ay u shaqaynayaan si aanan joogsi lahayn. Waxaa hubaal ah in aan ka nimid Maraykanka iyo Washington si aan u helno xal sax ah oo laga gaaro khilaafkan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya.
This is absolutely needed. It's needed soon and very quickly. And you have the full power and support, Somalia does, to make sure there is a proper diplomatic resolution.
Tani gebi ahaanba waa loo baahan yahay, si deg deg ah ayaa loogu baahan yahay. Waxaadna haysataa awood buuxda iyo taageerada ay Soomaaliya siiso si loo xaqiijiyo in la helo xal diblomaasiyadeed oo sax ah.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynte, wasiirkii hore ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya oo hadda ka mid ah guddiga gaarka ah ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u xilsaaray arrimaha muranka badda Itoobiya ee Soomaaliya, ayaan weydiiyey wixii la isku mari waayey wadahadaladii hore iyo rajada uu hadda ka qabo midka 17-ka bishan loo ballansan yahay dalka Turkiga.
Wadahadalka dowladda walaalaha aan nahay Turkiga ay garwadeen ka ahayd ee Ankara ka dhacay labada goor, waxaa sababta lagu kala tegay waxaa u weyneyd dabcan de wixii laga wada hadlayay waxay ahayd MOU sharci darrada ahayd ee Etoobiya ee la saxiixatay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Taasna hadafku wuxuu ahaa In la xalliyo xalkeeduna wuxuu noqon karaa in qaladkaas Etoobiya ay garawsato, qaladkeeda ka laabato, kadibna haddii ay baahideedu ahayd inay hesho deked ganacsi oo ay dekedaha Soomaaliya ka mid ah oo ay isticmaasho iyadoo maraysa xeerarka caalamiga ah, dowladda Soomaaliya mar walba taas diyaar ay ahayd, mar walbana miiskay u saarnayd, doodna kama taagnayn. Marka dee tii Etoobiya ku adkaysatay inaysan ka laabanaynin is-afgaradkaas. Marka haddii aysan is-afgaradkaas ka laabanna, wax kale oo meeshaas yaalla haba yaraatee ma jiro oo laga wada hadli karo.
Ciidamada Itoobiya waxay qayb ka noqdeen howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS bishii Janaayo sanadkii 2012-kii. Ugu yaraan 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah ayaa si rasmi ah qayb uga ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, laakiin 5000 ilaa iyo 7000 oo kale oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobollada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo ku joogay heshiis ay ku sheegeen is-afgarad labada waddan dhex maray. Bishii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar tirsigiisu yahay 2748, kaasoo u oggolaanaya ciidamada ATMIS inay sii joogaan Soomaaliya ilaa bisha Disembar ee sanadkan 2024-ka. Soomaaliya ayaa sheegtay inay doonayso in dhammaan ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxaan dhammaadka sanadka 2024-ka, gaar ahaan marka uu dhaco wakhtiga ATMIS. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bishii hore sheegay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM haddii aysan Itoobiya ka laaban heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ay Somaliland la gashay horraantii sanadkan. Intaas ayaan dhegeystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay muranka u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu xaliyo. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggayaga Facebook. Intaan barnaamij midkan la mida ku kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.